Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis waan kaga nixin doonaa. Intaan social media soo dhigno ayaan dhihi doonaa nin walba oo qabiilkaa ka eego. Askarta waa istaqaanaa, dadka iyagaa sheeg sheegi doona. Marka insha Allahu tacaala halkaasi waan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonaa gobolka Gedo ayaan u gudbi doonaa. Ugu dambayntii NISA, maadaama macnihii hubkii la raraayey iyo barnaamijkii, ma arkaysa, tuugaysiga ahaa meediya aan ka sheegnay, fashil weyn baa dhacay. Baashii waxay gaadhay beesha caalamka, ilaan dowladdan Soomaaliya waxaa kor joogtaynaya beesha caalamka ayaa kor joogtaynaya. Muuqaaladeennana si isdaba jooga ayaa loogu fasiraa safaaradaha iyo, ma arkaysa, macnihii beesha caalamka Xalane ay ku leeyihiin iyo macnihii dibaddaba. Marka sidaasi awgeed hubkii qaranka Soomaaliyeed in macnihii qabiil loo raray, isla markaasna tuutihii dowladda Soomaaliya in lagu dilayo qabiil macallin weyne ah, sheekadii xisaab ayaa ku timaaday. Haddaba macnihii maadaama wax la kala xadaayey, sidaan idiin sheegay, hubka marka la raraayey Haramcad jidka lagu soo daadiyey qarsoodi, ma arkayse, Fartaag iyo tiimkan loo raraayey, sidaasi macnihii Mareexaanka lagu gaarsiinayey si gobolkan Gedo si deg dega gacanta loogu dhigo oo shaxdaan idinla wadaagaynay. Waxaa weeye sheekadii hadda nisadii waxaa weeye way iyadaa isku soo baxday. Marka ileen dowladda waa lagu wada jiraa, war waxaan maxay ahaayeen? Waa la iswarsaday, kala daadashaa timaaday. Nin ay dhahaan madaxa isku xirka, marka waxaan dhihi lahaa ninka gobollada u qaabilsan NISA taliyaheeda sare waa Sambaloolshe, laakiin gobollada nin baa u qaabilsan, nimay dhahaan Maxamed Xasan oo gobollada u qaabilsan ee macnihii NISA ayay waxay la soo xiriireen guddoomiyaha ama taliyaha NISA ee gobolka Gedo, ninkaasoo lagu magacaabo Jamaal Tarey oo u dhashay Mareexaan reer Axmed ah ayay la soo hadleen. Waxay ku dhaheen bahasha way isku dhex daadatay, amarka koruu ka yimaaday, saaxiibayaalow, hubkii waa laisku dhegan yahay, inta hub NISA ay leedahay gobolka Gedo yaalla waa in la xisaabiyaa, Luuqa ugu horrayso. Sida caadadaana NISA waxeeda baskoolad xataa waa la iska rabaa xisaabteeda, meel bay dhacdaa, waa la isdaba joogaa, xisaabtaasaan rabnaa baa la yidhi. Bakhaarkii marka ku yaalay, ma arkayse, xaggaa iyo Doolow, habeen horaan kuu sheegay in, ma arkayse, hub laga soo raray, rasaas laga soo raray, bakhaarkii uu faaruq yahay, hub kalena diyaarada lagu qaaday oo, ma arkayse, laga buuxinayo Soomaali. Hubkii marka uu lambaraysan yahay baa la yidhi, xisaabaa timaaday, waa la isku dhegan yahay, waxaan u baahannahay, ma arkayse, xisaab. Wafdi baan soo dir, macnihi waxaa la yidhi amar ku dhiib inuu wafdi, ma arkayse, guddi ah oo NISA ah qarsoodi ah loo diro Gedo, ma arkayse, waxaan dhihi lahaa Luuq, ay soo xisaabiyaan wixii NISA ay ku leedahay meesha. Meesha taliyo nisaa ku dhintay waa la qarin waayey, meedihii waad aragtaan, macnihii hubkii qaranka Soomaaliyeed baa dad lagu gumaaday, bililiqaa dhacday, reer galbeedkii way arkeen, adduunyadii way aragtay, African Union way u jeedaan, ma arkayse, macnihii waddankan keligeen ma joogno. Tuugaysigii hadda waa kaa, macnihii nin inkaar qabo oo macallinka lugayla leeyahay baa 24 saacadood social media fadhiya, shaqo kale aan qaban aad moodid. Marka macnihii ha lays xisaabiyo. Waa soo dhaqaaqnay dhaheen. Macalimu nimay dhahaan ayay la xiriireen oo ah guddoomiyaha degmada Luuq hadda jooga oo u dhashay beesha Mareexaan oo reer Xasan ah oo dhaawacan ayay la soo hadleen. Ma arkayse, nimankii Gedo joogay amarkana korka laga soo siiyey. Macalimu marka lala soo hadlay, waa kugu soo soconnaa, xisaabaan u soo soconnaa, waa la ishayaa, waa la isku dhegan yahay, guddi kalena Xamar ka imaan doona, sidaasaa loo sheegay saacadihii ugu dambeeyey. Macalimu wuxuu yidhi la ima imaan karo, ma la xisaabin karo, la iima imaan karo, nalooma imaan kara annaga meeshaasi. Marka waxaa aragtay in, ma arkaysa, macnihii la isku maqan yahay. Nooma imaan kartid miya ahaa? Okay, haddaan annaguna Doolow joogno hubkeenaan sifaysanayna, qasabaan ku imaanayna. Haddaad naga itaal badan tahay waa qasab inaan imaano, macnihii la isxisaabiyo. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa hadda, oo macnihii meeshaan fashil baa dhex taagan, oo waxaa weeye hubkii Villa Soomaaliya laga soo raray oo, ma arkayse, macnihii tuugaysiga Xamar, macnihii Laanta Buuro xabsi ku yaalla duleedkeeda lasoo raraayay oo diyaaradda lambarka soo qaaday oo meeshaan idinkula wadaagaynay. Horta warbixintii way taabatay, international communitygana, ma arkayse, way diiwaan geliyeen, xisaab hoose hoose ayaa la duldhigay, ma arkayse, nisana way isku baxday. Hadda meesha macnihi dowladda hal qabiil keliya ma ahan, haba iska xumaatee, laakiin Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Xisaabtii hoosaa la isu warsaday. Marka baasha way gariirtay, shoogay noqotay. Marka.
Maadaama shoog ay noqotay wixii tuugaysi ay ahaayeen, ma arkayse in la isxisaabiyo hadday timaaday, ma arkayse macnihi macallimu wuu diiday in la xisaabiyo, macnihii luuq loogu yimaado. Ma diidi kartid iyo waa diidi karaa. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa luuq. Okay, waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dagaalkii Etoobiyaan ku qaadayaa Soomaaliyay kaca waa uu ku fashilmay kaasi. Balcan baacuuri halbacaad lagu lisay ayuu noqday dagaalkaasi beenta ahaa, huuhaada ahaa ee uu doonayay dadka inuu ku marin habaabiyo oo dalkana macnihii uu kusii joogo xukunka. Laakiin hadda wuxuu rabaa hal sano oo soo socda laba shay inuu dadka Soomaaliyeed ku mashquuliyo. Waa maxay? Kow, ee qabiilaadka Soomaaliyeed inay isbaabi'iyaan, inay isdilaan, waxba aanay iska reebin. Taasi waxaa weeye mashruuc furan waay. Iyo in gobolka Banaadir Farmaajo koobigii hadda ka hor meeqaam gobol Banaadir baan dhisaa uu dhihi jiray, sidii inuu sameeyo dadka uu ku maaweeliyo. Meeqaamka gobolka Banaadir baa hadda iyo kow dhisaya. Goormay kusoo beegmaysaa marka dagaalkii uu kusoo fashilmay halka loo yaqaano Etoobiya ha lagu kiciyo dadka Soomaaliyeed, oo la yidhi Etoobiya shalay adaa lahayde, waa walaalaheena, dhiigga inay noo hureen, ma arkayse haddana adaa u dhuumanaye Xasanow waa sidee? Markay shacabka baraha bulshada ay ku adkaadeen, ay kaga adkaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciyaarta hadda marka waxaa foxka la saaray, ma arkayse macnihii meeqaamka gobolka Banaadir ayaa la dhisaya. Nimay dhahaan marka Yaxye Caamir iyo tiimkaasi iyo kuwo kale iyaguna waxay doonayaan meeqaamka gobolka Banaadir sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu Damuljadiid ay doonayaan si aan ahayn. Xisaabta marka Habargidiri Abgaal bay haddana dib isugu soo noqotay. Ha Abgaal oo dhahaya meeqaamka gobolka Banaadir adinku nooma meerinaysaan, macnii Odowaayow, Xasan Sheekh Maxamuudna adinkuu idinla safan yahay. Abgaal ma ahan eh, waa nin Habargidir ah oo gobollada dhexaad iskala timaadeen, annaga nooma meerin kartaan guryaheenna, ma arkayse macnihi Rati Weyne iyo ma arkayse Kaaraan iyo Kaydsanay iyo ma arkayse macnihi dhulkan annaga macnihi nooma sheegaysaan, waa idin diiwaan gelinaynaa iyo kub kub yaa waaye, hebel waaye. Waad aragteen, ma arkayse macnihii waxa dhacayay, ceebta taagan, ma arkayse caaw maxaa idinka dhintay, maxaa idin dhashay, waxa magaalada Muqdisho lagu soo rogay waad u jeedeen. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya dagaalka macnihii meeqaamka gobolka Banaadir ayuu doonayaa haddana mawjadda inuu dadka u saaro. Laakiin gobolka Banaadir inuu dhiso ma rabaa? May, siyaasadiisa maba ahanba. Hadduu dhisaayo markuu yimaaday buu dhisi lahaa. Hadduu dhisaayo Farmaajo markuu yidhi meeqaamka gobolka Banaadir ayaan dhisaynaa matalaad, markaasuu ogolaan lahaa. Laakiin waxaan oo dhan waa huhaa. Hadduu macnihii dhisana, qaabka ay ku dhisaayana waa qaab boobitaan ku dhisan ee la boobaya dadkii xaqa u lahaa gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa, dadka koytadana ay wax boobayaan. Macnuhu waa sidaas. Ugu dambayntii, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeestay oo ma arkaysa macnihii si toosa u weeraraya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii uu ku lahaa Yaaqbari Weyne uu lahaa ciidankan Shabaab bay la dagaalamayaan, Macawisley baa la dhahaa, Shabaab baan macnihii ku xoraynaynaa. Horta macawisleydii ugu dambayntii waxay ku biireen saacadihii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab. Horaan waxaan kugu sheegay nimankan Shabaab lama dagaalamayaane, way isdhex maraan, macnihi hubkay isi siiyaan, dagaalka way isla soo galaan ee nimankan Shabaab way isla shaqaystaanaan ku dhahay ee Shabaab lama dagaalamayaan. Hadda baraha bulshadaad ka arki kartaan ciidamadii oo goodinaya iyadoo macnihi baayacaan galnay, baayaca wax la yidhahday galaan, baayacaan galnay dhahaaya. Waa ciidankii Daahir Amiin Jeesow oo ma arkayse macnihii isbaarada Yaaq Beri Weyne dhiganayay, oo ma arkayse dadka dhacayay, musaafurka kufsanayay, ma arkayse macnihii uu ku doodayay dadkan waa malaa'ig. Meeshaasi marka waxaad aragtay Daahir Amiin Jeesow isbaarada lacag inay kasoo gelaysay xanuunkaasi. Xasanna difaacii ay ku ballameen isbaarada ay qaybtamaayeen inuu uga baxay, uu difaaci kari waayey, taasuu uga soo horjeestay Daahir Amiin Jeesow. Sheekh Shariif uu hadda ku biiray tiimkiisii. Si kastoy ahaataba marka raggii iyaga ahaa waxaa weeye Shabaab bay ku biireen, ciidamadii macawisleyda Daahir uu sheegayey baayacay macnihi baayacaan galnay dheheen, meeshaasay kasoo hanjabeen, meeshaasay kasoo goodiyeen, wiciidkooda bannaanku yaallaa iyagoo dhahaya ma arkaysa murtadiinta ayaan la dagaalamaynaa. Oo macnihii murtadiinta waxay ula jeedaan ciidamada stateka koonfurta Soomaaliya ama Maryland oo isbaarada la dagaalamaya oo isbaarada diidan, shacabka Soomaaliyeed in waddadaasi lagu dhaca diidan ayay leeyihiin. Haddana iyagoo Shabaab ah waxaanu la dagaalamaynaa murtadiinta. Marka waxaan ogaanay.
Macnihii walaalaha beesha Hawiye inta badan inay Shabaabka siyaasiyiintooda iyagu ay wada shaqaystaan, oo macnihii isla dowladdana iyagu ay ku wada shaqaystaan, isla ma arkaysa Shabaabna ay ku wada shaqaystaan. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Digla oo Miriflaha ah inay hurdada ka toosaan, macnihii in badan aan la sirin sida loo nool yahay iyo waaqaca inay ogaadaan. Dadkii shalay isbaarada dhiganayay maanta haddii ma arkaysa macawuustii lagu sheegayo Shabaabka la dagaalamayo, haddii Shabaabkii ay maantay macnihii iska soo duubeen iyagoo la jooga, baayacan la galnay ay leeyihiin, murtadiintaan la dagaalamaynaa oo macnihii mayga ku hadla ay leeyihiin. Soo hadda kahor kuma dhihin ma arkayse laba qayb bay u kala safteen Shabaabka? Qayb waxay dhaheen, ma arkayse, nimankan waan taageeraynaa isbaarada dhiganaya, nimanka kalea daalimiin ah, murtadiin ah. Qaar Raxaweynana waxay dhaheen, war nimayow, macnihii bahasha qasina, annagu macnihii hadafkeena sidaan uu ka duwan yahay, nimankan waa wada murtad, bannaanka aan ka marno. 100 neef oo geelay siiyeen Daahir Amiin Jeesow iyo tiimkiisii macnihii Shabaabka. Ani saasaan kula wadaagay, laakiin brobagando iyo been baad u qaadanaysay. Ugu dambayntii markay bannaanka taagtaagnaadaan, meelaha ay fiidiyoyo ka soo duubaan, hadda Shabaab ay noqdeen. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maantay ummadda Soomaaliyeed ha soo hor istaago. Shalay wuxuu ku doodaya Shabaab baan la dagaalamaynaa, macawisleydan Shabaab bay dilaysaa ayuu ku doodaya. Annaga markaasi xujaan hor dhignay, waxaan dhahnay, xildhibaanow, deegaan doorashadaada waa gobolka Hirshabeelle, weliba gobolka Hiiraan. Xawaadle wuu dagaalamay oo Shabaab si daacadu ula dagaalamay, adiguna galbeedka magaalada Beledweyne ayaa kursigaaga uu yaallaa. Haddii Shabaab aan la dagaala.